Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirweynaha kalluumeysiga oo muddo 2 cisho ah ka socday hoteelkaasi. Gabagabada shirweynahaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha.
Haddaan ku bilaabo qeybta hore, haddaynu isbarbardhigno amba ku bilowno dhaqaalaha buluuga ah caalamka iyo guud ahaan kalluunka laga soo saaro, waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha buluuga ah amba wixii bad la xidhiidha ilaa 3 trilyan oo dollar. Waa qiyaastii 5% wax soo saarka dunida. Waxaa la soo saaraa kalluun u dhigma 187 milyan oo tan. Haddaan intaa ka gudbo waan waddanka jaarkeenana barbar dhigo, waddanka Yaman, kalluunka iyo waxaa la xidhiidhaa waxay qayb ka qaataan 18% dhaqaalaha. Waxaa ku nool ilaa 220,000 oo qof. Waxay sanadkii soo saaraan ilaa 230,000 oo tan. Waa jaarkeena Yaman, baddeenuna waa isleegtahay, laakiin faraq weyn bay noo dhexeeya. Waddanka Kenya wax soo saarkiisa sanadkii waa 174,000 oo tan. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 700,000 oo qof. Innaka markii u dambeysay ee tirakoob lagu sameeyo 2004-tii, hadda kulley wuu isbedelaan filayaa, wax soo saarkeena guud wuxuu ahaa 16,000, 13,000. Marka innaku waa 13,000 baynu, halka Yamani ay ka tahay 220,000. Faraq weyn bay noo dhexeeya. Sanadkan aynu ku jiro bilihii January ilaa June waxaynu dabadda ka keennay, innaku aynu ka soo iibsanay 8,000 oo tan oo fresh fish ah. Waxaynu kala soo iibsanay 1,030,000 oo kiilo oo kalluun qasaacadaysana. Haddii tan loo bedelo qiyaastii wuxuu noqonayaa 100,000, 1,030 tan oo kalluuna oo qasaacadaysan baynu muddo 6 bilood oo keliya ah ku soo iibsanay. Taas waxa wey waa isbarbardhigga innaka iyo waddamada jaarkeena iyo caalamka. Halkaas sawir baa kaaga soo baxaya potentialka amba iyo intaynu ka quudanno amba kala soo baxno. Kalluumaysigu runtii waa meel qofku dhaqaale ka dhigan karo kana hodmi karo. Tusaale yar baan idin siinaya. Iminka kiilaha kalluunka Berbera waxa lagu yihi waa $2, Hargeysa waa $4 ilaa $5. Halkan Aamino Carshiye baa joogan filayaa, xisaabta ninkasii jeediyaa laga yaabaa. Haddii doonida afartii qof ay saaran yihiin ay 6 casho ku maqnaato badda ama 5 casho, iminka waxaa laga yaabaa inay soo xerayso 500 ilaa 700 oo kiilo oo kalluuna. Hadday saddex jeer bishii baxdo, ugu yaraan 1,500 oo kiilo bay soo xereynaysa. Haddaad laba ku dhifato waa $3,000 bishii. Haddaad tidhahdaba qofka maal gashadayna nus buu qaadanayaa, shaqaaluhuna nus bay qaadanayaan, qofkii shaqaalaha waxaa kusoo beegmaya $375 qiyaastii. Waana ka badan kartaa, waa minimum, waa laga yaabaa 375 ilaa $500 bishii qofku inuu helo.
Inanka jaamacadda ka soo baxay maanta ee shaqo dowladda ka bilaaba ee A grade ku bilaaba, mushaharkiisa basic-ga markaan gunada lagu darin waa $100.
Waxaynu joognaa gunaanadkii iyo gebagabadii shirweynihii heer qaran ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo inoo soo bilaabmay shalay, sidii inoogu daafuray madaxweynaha dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa maantana aynu joogno iminka afartii iyo xoogaa ay marayso, gunaanadkii iyo gebagabadii shirkan. Muddadii aynu ku jirnay waxaa ka soo baxay murtiyo iyo qodobo aada u muhiima oo dhammaantood kor u qaadaya wax ka beddelka qaabkii hore ee dadka iyo dalka wax soo saarkiisa kalluumaysigu ahaa. Qodobada iyo warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay waa la soo jeedin doonaa, waa la aqrin doonaa, waynu sugaynaa insha Allahu tacala inta la aqriyayo. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa halkan inaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqo dhammaan kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka timiday gobollada dalka. Sidaan shalayba usoo sheegay, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Awdal, gobolka Selel, iyo sidoo kale ardayda ka socda jaamacadaha, sidoo kale dadka khuburada dhaqaalaha ee ka socda hay'adaha kala duwan ee dalka, kuwa private-ka, madaxda ka socda jaamacadaha, dhalinyarada, haweenka. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin sidii aada shirkan usoo ajiibteen, sidii aada ugu samirteen, iyo sidoo kale sidii aada contributionka iyo aragtiyaha iyo odhaahda aada ugu darteen ujeedkii shirkan loo qabtay oo ahaa in la weeleeyo talooyinka iyo tusaalaha ka imanaya daneeyayaasha arrimaha kalluunka, ha noqoto hay'adaha maxalliga, ha noqoto hay'adaha dowladda, ha noqoto dadka shicibkaa ee ka ganacsada kalluunka, dadka shicibkaa ee soo saara kalluunka. Waxaynu arkaynay, waxaan filayaa halkan intii ayd joogteen amba labadii cishaynu halkan wada joognay, in idinka laftigiinu aydun aada uga faa'iideen waxyaaba badan oo badda la xidhiidha, waayo.
Gabagabada shirweynahaasina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, isagoo halkaasina ka akhriyey qodobada ka soo baxay shirweynaha muddada labada cishaa ka socday hoteelkaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha oo intii hawshan ay soo socotay juhdi badan geliyey, shaqo aada u badan ka qabtay, mar qurana aan ka dhaqaaqin, la-aantiina aanay halkan wax badani ka suurto galeen. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee hawshan wakhtiga dheer soo qabanqaabinaysay. Waxaan u mahad celinayaa la taliyayaasha wasaaradda oo ay ugu horeeyaan Xaaji Cabdikariin Mahad Xaashi, Xamed Cumar, odayga wasaaradda Axmed Aadan Madoobe, dhammaan agaasima waaxidada kala duwan ee wasaaradda. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda ee xarunta oo iyaguna intii hawshani socotay qeyb wax ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa isuduwayaasha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Kalluumaysiga oo iyaguna safar dheer u soo galay sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen shirweynaha. Waxaan u mahad celinayaa kalluumaysatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa iskaashatooyinka iyo xubnaha kalluumaysatada ah ee ka soo sodcaalay gobollada Sanaag, Saaxil, Togdheer, Awdal iyo Selel, oo marka la eego gobollada Selel iyo Sanaag aynu garan karno masaafada ay soo socdeen, qaarkoodna ay ka yimaadeen Maydh iyo Xiis oo aan usii durugsan. Waxay muujinaysaa sida ay ugu heelan yihiin, ay diyaarka ugu yihiin in horumarinta kalluumaysigu iyagana ay muhiim u tahay, qarankana ay muhiim u tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan inaga siisay qabanqaabadii iyo qabsoomidii hawshan, oo ay ugu horeyso hay-adda caalamiga ee FAO, oo aan si aada iyo aada ugu mahadnaqayo wada shaqaynta dhow ay wasaaradda la leedahay. Waxaa kaloo iyagana inu mahad celinayaa bahda saxaafadda, miidiyaha, TV-yada hadday tahay, pages-ka hadday tahay, tiktokeriska hadday tahay, dhammaan cid kasta oo muddadii shirkani socday inala baahisay ama hel era inaga qortay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ina soo dhoweeyey, Waxaan u malaynayaa labadii maalmood qadadii aynu cunayn inuu kalluun badan inuuna siiyey, isagana aad baynu ugu mahad celinaynaa, macmiil dhow baynu u ahaan doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka halkan fadhiya ee farsamo yaqaanada ee wixii aynu ku hadlaynay iyo wixii aynu sawiradii la qaadayba qurxinaya hagaajinayay. Waxaan ugu dambeyn si kaliya laaba ugu mahad celinayaa Khadre Cumar Samriye oo madashan iyo munaasibadan qabanqaabadeedii iyo qurxinteedii qeyb libaxda ka qaadatay, sidaana inoogu qurxisay. Aad iyo aad baad umahadsantay baan leenahay, jasaaka Allahu khayr. Ugu dambeyntii, maanta 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, maalin khamiis ah, amintoo ah galab, waxaynu joognaa hoteelka Mansoor. Waxaan si rasmiya usoo xidhaynaa oo aynu soo gebagabeynaynaa shirweynihii horumarinta kalluumaysiga heer qaran oo maalintii shalay ahayd oo halkan madaxweynaha qaranku inooga daafuray. Shirkan oo qaatay muddo 2 maalmooda, waxaa ku kulmay oo isugu yimi guud ahaan badaneeyaasha kalluumaysiga iyo bahwadaagtooda. Waxaa halkan laga soo jeediyey macluumaad iyo xogo badan iyo daraasado muddo lasoo diyaarinayay. Waxaa halkan lagu soo bandhigay maalgashiga iyo fursadaha ganacsiga kalluumaysiga ka bannaan. Waxaa halkan lagu qaadaa dhigay caqabadaha haysta iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaa halkan lagu soo bandhigay cid kasta oo maskaxdeeda ama aqoonteedu dhaqaale ahaan, kalluun ahaan iyo horumar ahaanba ay tabayso in kalluunka la hormariyo. Waxa ujeeddada aynu uga golleynahay aynu shirkan u qabanay ahayd in aynu nuxurkii halkan la isugu yimi, araartii la isweydaarsaday iyo qorshayaashii lagu diyaariyey ay wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebuhu u diyaargarowdo sidii ay u fulin lahayd. Waxay markhaati ka wada tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay halkan ka caddeeyey in la horumarinayo oo la garab istaagayo kalluunka iyo horumarkiisa. Innagoo taa ka duulaynaa, barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye 2017 2024 waxaa ku caddaa horumarinta kalluumaysiga. Muddadaa 7da sana ah xukuumadda xisbiga Kulmiye hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 200% ayay horumarisay kalluunka. Barnaamij siyaasadeedkii labaad ee lasoo bandhigay maalintii Khamiista maalinteedii kale waxaa si cad ugu qeexan horumarinta kalluumaysiga, waxaana kowka in la dhiso dekedaha Xiis, Lughaya, Laasqoray iyo Saylac, isla markaana aan la dhisin dekedo keliya ee la hirgeliyo waddooyinkii loo mari lahaa. Waxaa idin dhammaantiin bulshada reer Somaliland intay halka joogtay, intay daawan doontaaba ay ogaan doonaan oo ay si cad ugu qoran tahay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, way idin akhrisan doontaan. Xukuumadda Kulmiyena waxay caan ku tahay ballankay qaado inay oofiso, waanay fulin doontaa markay tala dalku soo noqoto. Waxaa halkan jooga oo aan jecelahay inuu istaago nin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal u dhashay oo kalluunle ah. Ma jooga?